Inaad Saylac u soo guurto ood gurato khayraadka ood geyiga Soomaaliyeed gelin ku laafiyato, waa geed qaalmihii awr dhalay geliya maankiinna. Waa gaas biyi baad noqday geliya maankiinna. Waa dooro mar qura godlatay geliya maankiinna.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad Awdal State noo hogaamisid ood nagu tidhahdo Awdal State waa maamul Soomaaliya ka tirsan, annaguna saasaan jecelnahay. Somaliland markaa way baaba'aysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Rabiil Aadan Maxamed. Halkan maantay waxaan u imid inaan ka qayb qaato shucuubta iyo shuruuca markaasi bulshada Soomaaliyeed banaanbaxa markaas ku saabsan arrinta baddeena Soomaaliyeed markaas Etoobiya ay damaacisay. Waxaan wadaa maanta tix aan ugu talagalay inaan barnaamijka kaga qayb qaato. Magacaygu waa Rabiil Aadan Maxamed. Tixdana waa u dhici doontaa sida soo socota: Afka Garasle, Buuhoodle iyo geeska Xarardheere, Hargeysa iyo Cilaanliyo Goldogob, geyiga Mooyaale, Baydhabo, Badhaadhiyo Goday, tan iyo Goohweyne, Boosaaso goonyaheeda, Wardheer, Gibilka Laascaano, Gedo iyo Bo'aaliyo Berbera, goofka Caliyaale, gobolkii ragga iyo Saylac iyo Harar gadaasheeda, Iidguudda Cawda Aqobixiyo Garaacd xeebteeda, Beledweyne, Garow iyo Qardhiyo, guriga Ceelbuur, Gaalkacyo, Cadaaday, markii hoyo Jabad Geelle, Banaadir gaararkeeda, Warshiikh, golihii weynaa, Galhareeri, Baydhabo ilaa Xudurta loo guuro, Bagkudacde iyo Saaxiib, Jawhar galab joogta, Jilib iyo Kabsamo dhulkaas cawska laga gooyo. Intaasoo meel kale gaar oon gabi ku soo sheegay. Dadka jooga ways wada galaan, gacalna weeyaan. Gabdho iyo waxay kala qabaan dumar garaad weyn, guryan iyo ganuunaxa iska jira, mana isgooyaan. Ayadoo gaddaas muuqatoon garasha laabnayn in Axmaara noo goodisa ammaanka geli weyday. Gumi ee rasaastii qoryaha gabanka naafeeya, madaafiicda gowdhaha haddii laisku wada gaado, dhallinyaradu hadday soo galaan golaha qiiqaaya, halbowluhuna soo wada go'o, dhiigu goboleeyo, gumaadkii ka dhaca maalintaas geyigu eedaamo, gaalkii islaamkuba hadduu gaar u wada yaabo, inaad Saylac u soo guurto ood gurato khayraadka ood geyiga Soomaaliyeed gelin ku laafiyato, waa geed qaalmihii awr dhalay geliya maankiinna. Waa gaas biyi baad noqday geliya maankiinna. Waa dooro mar qura godlatay geliya maankiinna. Ma laga yaabaa inay dooro godlato? Waa may. Caano ma laga yaabaa gaas inuu biyo noqdo? Waa may. Geed inuu awr iyo geel dhar ma laga yaabaa? Waa may. Gelinka Soomaaliyeed inta qof Soomaaliya nool yahay in Axmaara imaato oo ay qabsato waa sidaas si la mida. Waxaan leenahay Abiy Axmed ha kugu noqoto uf ayaan ku leenahay. Waxaan ku leenahay waad qadaftay ee waxaan ku leenahay wiilasha, wiilal badanoo nool ayaa dhiman doona, kuwo badan oo hadda markaas dhalan doonana way agoontoomi doobaan. Ee waxaan leenahay Amxaaro iyo Oromo dhimasho ha u horseedin. Intaasaan naga baxaya, waa mahadsantihiin.
Magacayga Hodan Saleebaan Cali baa laydhaa. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Badda la leeyahay waa iib ee Saylac lama iibin karo, Muuse ma iibin karo. Badda annaga iskale, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Baddayada Lughaya ilaa Saylac iib maaha.
Markii aad maqashay in deegaankii aad ka soo jeeday ee gobolka Awdal ilaa 20 kilomitir badda ee waxaa la siinaya Etoobiya, dareenkaasi u noqday?
Wallaahi aad iyo aad baan uga xumaaday. Dhulkaagoo la leeyahay waa la iibinaya, wax ka xun ma jirto. Markaa waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay adaa waddanka madaxweyne kaa, Muuse wuxuu ka yahay male. Baddayada lama iibin karo, lama iibin karaa leenahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad Awdal State noo hogaamisid ood nagu tidhahdo Awdal State waa maamul Soomaaliya ka tirsan, annaguna saasaan jecelnahay. Somaliland markaa way baaba'aysaa.
Waayahay, hadda haddii la yidhaha maanta waa la dagaalamaa, diyaar ma u taha dhankaaga?
Haa, diyaar baan u ahay. Anoo dumaraan diyaar u ahay. In baddayda la iibiyo ma rabo, waan ka soo horjeedaa.
Madaxda sare ee dowladda maxaa ugu baaqaysaa?
Madaxda sare dowladda waxaan leeyahay, madaxda sare waxaan leeyahay kulligood iyo anoon kala qaadaynin, waxaan leeyahay waad arkaysaan cadowga baddeennii u soo jeestay, waad arkaysaan xuurtada lanagu hayo, waad arkaysaan maamulka Somaliland wuxuu leeyahay. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaadna teegaartid, na garab istaagtid, noo muujisid.
Hadda magaalada Muqdisho ku sugan tahay, diyaar ma u tahay inaad baxdo gobolka Awdal, dadkii aa abaabusho oo aad qayb qaadato si badda aan loo kiraynin?
Haa, diyaar baan u ahay. Wax walba oo baddayda inay loogu qabanayo diyaar baan u ahay. Madaxweynuhu inuu Khaatumo State dhaho, uu ku dhawaaqo, uu yidhaa Awdal State waa maamulka Soomaaliya ka tirsan tahay. Madaxweynaha intaasaan ka codsananaa. Markaa maamulka Somaliland ee Isaaq waxalii wuxuu sheegaya ma laha.